Marka ugu horreysa waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu ina siiyey ee faraha badan leh ee ay ka mid tahay nabaddu ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa ciddii soo qabanqaabisay ducadan iyo ciddii fikirkeeda lahayd, intaba waynu u mahadnaqaynaa. Intii hantidooda ku bixisay oo labadaa la idiin tilmaamay aana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa meeshay ka soo saareen wax ka barakaysan inuu Ilaahay ugu beddelo. Arrinta mudan inaynu xusnaa waxa weeyaan ergadaa aanu ku tagnay labadaa meelood ee kala gedisan waa la idiin tilmaamay, waa la idiin tilmaamay, ma garanaysaa, ergadaasi iyo waxay la soo noqotayba waa la idiin tilmaamay. Rajadeeduna sidaa la idiin sheegay waanu wadnaayoo weli nagamay dhammaan. Waxaan runtii si gaara ugu mahadnaqayaa ugaaska beelaha Ciise. Ugaaska beelaha Ciise ayaan si gaara ugu mahadnaqayaa, runtii sharaf mudan oo dadaal fara badan sameeyey, welina ku jira. Waan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo fududeeyo hawshaasi. Iyadu waxaynu rajaynaynaa inay si qalbi wanaagsan ay inoogu dhammaato. Wixii dhib ka dhacay iyo wixii arrin ka soo baxayna kolley sidaa odayaashu sheegeen ma doonayno inaanu imanka halkan ka sheegno. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu Ilaahay ku barino. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu albaabada khayrka inoo furo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu albaabada sharka inaga xidho. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nicmooyinkiisa faraha badan leh. Nimcooyinkiisa faraha badan le baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Masaa'ibta iyo waxaa wareegaya iyo imtixaanaadkaa wareegayna inuu Ilaahayna hareer mariyaa ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Kolley qodobka xusidda mudane waxa weeyaan, annagu odayaal baanu nahay, odayaal dhaqan baanu nahay. Somaliland waxay ku soo caanamaashay dadaalka iyo dhexdhexaadinta iyo dejinta odayaasha dhaqanka. Odayaashii siyaasiyiinta way inaga waaleen oo inta nin walba go u dhiibeen bay yidhaahdeen lul oo waxaad tidhahdaa tolla ayaa reer hebela. Waxa aad iyo aad la yaab u leh, maqaadiirtu way dhacdaa goor walba, masaa'ibtu dhammaad ma leh. Haddii ay dhacdaba in imtixaan inagu dhaca, hadday dhacday lan imtixaan joog baynu nahay. Waxa isweydiin le cidda ummadda u gurmanaysa waa kuwan odayaashii inaga waashay dee ilan wada raacay dabaylaha wada raacay. Allah inoo sahlaynu leenahay imtixaankaas iyo masaa'ibtaa socota, Allah inooga sahlo. Waayo meel dambaynu u ciirsanno male meel Ilaahay xaggiisa mooyaane. Intii dee aynu u ciirsan jirnay waa tan go'a qaadatay ee ayaa reer hebelayle. Allah inooga sahlo. Ilaahayna sida khayrkale hayna waafajiyo, nicmooyinkiisa Ilaahay hayna siiyo. Colaadda iyo ciqaabta iyo caasinimada iyo inta xun oo dhanna Ilaahay hayna hareer mariyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nicmooyinkiisa iyo naxariistiisa. Dhibaato fara badan iyo abaar fara badan iyo imtixaan fara badan baa dalka soo maray iyo dadkaba, welina way inagu taagantay. Waxaynu kaga bixi karnaa inagoo Ilaahay isu dhiibna, inagoo Ilaahay isu dhiibnaynu kaga bixi karnaa. Kagama bixi karno cisyaan inaynu sii kordhisanno. Ololahan iyo imtixaankan imanka aynu dhex qaadaynaa caasinimuunbuu inoo kordhinaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu intaa fasahaadsani waxay samaynayaan inagu ciqaabin. Ilaahay baynu ka baryaynaa inaanu inagu ciqaabin. Waayo dee dulqaad fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u leeyahay, laakiin waxaan la samaynayaa waa wixii laysku rogi jiray wey, wixii qurumaha hore marka laynooga sheekaynayo dee Qur-aanka laga sheekaynayo lagu rogi jiray weeyaan. Rag iyo dumar isdhex qaadaya, dad bilaa xishooda, dad aflagaadoonaya, dad aan waxba ka xabaynin, waxa noocaasaba isdhex qaadaya. Allah inooga sahlo. Waxaynu isku boorinaynaa inaynu ka shaqayno dhaqanka wanaagsan, nabadgelyada, nolosha dadka, nolosha mujtamaca, dalka iyo dadka. Inta badan waynu waxa idanaheeyey. Ilaahay mar walba haynagu guuleeyo. Sideenaana aan ahaano oo aynu noqonno de goor walba kuwa ka gaadhka ah. Horena waynu ahayn, iminkana waynu ahaanaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaan imtixaankaasi Ilaahay subxaana wa tacaala inagu rogin.
Ee uu ka khayr kale ee ummadda khayr u leh, haddaanay ummadda khayr u lahayna Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga baktiyaba. Hadday khayr inoo leedayna dee sida khayr kale Allah ina waafajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu wixii dhib inagu hayo oo dhan, guda iyo dibadba wixii dhib inagu haya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagaga filaado. Qalbi wanaagsan baynu ku kala tegaynaa meesha, waynu isu ducaynaynaa sida aynu isugu ducaynay. Inta inoo hadhay ducadana culimmadeennaa waaweyn ee halkaa qur-aanka ku khatimaya, qur-aankii bay khatimaya. Waxaynu leenahay qur-aankaa la khatimayo Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada khayrka ha inoogu furo. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada khayrka ha inoogu furo. Wanaagga iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo siyaadiyo. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaynu ka rajaynaynaa iyagana intoodii bay ka qaadanayaan. Culimmadii yareereed waa kuwa halkan inagu wacdiyey ee wanaaggii iyo waxa wanaagsan iyo khayraadku wuxuu ku jiray iyo dariiqa wanaagsan intaba dee inoo tilmaamay. Iyaguna barnaamijkooda iyo qur-aan akhriskoodii iyo khatinkoodii iyo barnaamijkoodaba way la iman doonaan. Innaguna waxaynu ku kala tegaynaa qalbi wanaagsan iyo inaynu isu calool fayoobaano, isa saamaxno, qalbiga iska sii dayno, ummaddaa dhan ee aynu la nool lahayna aynu saamaxno, ummaddaasina aynu iska saamaxno. Qallooc badan iyo qaladaad badan intaba waynu tirsanaynay, horena waynu u tirsanaynay, mar walbana waynu tirsan doonaa, lakiin aan saamaxno. Innaguna aan isa saamaxno, qalbi wanaagsan aan ku kala tagno. Ilaahay waxaan inooga baryayaa inuu khayrkeena waafajiyo, aakhiro wanaagsan ina siiyo, cibaado wanaagsan ina siiyo.
Waxaan weeyaan waa duco, siyaasadii meesha kuma jirto, wax siyaasada ku jira ma jiraan ducada. Wax cida oo ka hadlaysa oo aan sulaadiinta haynina ma jiro, yaa culimadaa ducaynaysa. Waxa weeyaan afarta suldaan baa ka hadlaya, culimadiina waa ducaynaysaa. Taas iyada waa go'aanka waxa weeyaan shirka weeye. Waxaa labeeyaa hawsha waxaa looga jeedaa maye kol hadday duca tahay hadal hadal dhala inaanay meeshaasi aanu iman. Duca ballaadhan oo reerku dhammaan isugu yimi oo caawa bari iyo galbeed laga soo qayb galay oo caawa qalbi furan iyo walaalnimo la isugu yimi ama lagu kala tegayo weeye. Waxa weeye waxaa inagu dhacay hawl, waxaa inagu dhacay dhac, waxaa inagu dhacay foolxumo. Ibnu Cismaan Geele Axmed ama si Axmed waxaan dadka u sheegaynaa, ku guubaabinaynaa doorashada ka bacdi, doorashada ka bacdi arrinkaa wixii inooga eg ama nooga eg kolkaasaa laga hadlaya, kolkaasaanu soo bandhigayna. Haweeye waa lala socdaa wafdi Isaaq ka kooban inay Jabuuti tagtay, nana ogaaskiyo Diri Dhawa inaan u tagnay waa lala socda. Kollay rajo dambe waa ka sugaynaa, laakiin qolo waliba waxay kala soo noqotay labada wafdi iyada oo nala maxaan idhaahdaaye aanu kala nimi hungo oo nala ergey yaa labada wafdiba ka soo noqday. Rajo dambe insha Allah waa ka sugaynaa. Waxaan u soo noqonayaa qoyska caawa le beertaa shirkaa weyn ee sharafta leh uu ka dhacay. Ilaahay karaamo iyo sharaf Allaha siiyo. Kayn qurux badan oo caawa la iskugu yimi oo har iyo sharaf caawa dadkii ku deeqday iyo caawa ay leeyihiin waa idinku ducaynaa, Allah kor ha idiin qaado, dadka iyo dunyadaba kor Allah idiin qaado. Waxaan kaloo leeyahay waxbaa soconaya, wafdi baa waxaan leeyahay waxa soconaya dhibaatooyin maxaa idhaahdaa aan Ilaahay oggolayn waddanka waa ka socdaan. Markaan leeyahay Ilaahay ma oggola, waxa weeye Rag iyo dumar bas baa la wada fuushan yahay, oodaa laga qaaday, sidii adhigii iyo naylihii laysku daray baa la isdhex yaacay. Taa Ilaahay sharkeeda Allah inaga nabadgeliya, khayrna Allah inoogu dhammeeya. Waxaa weeye kollay berri qaar baa odhan doona oo talow maxay ugu hagaajiyeen ducadaa Ilaahay dartii aynu u dhignay ee siyaasadii aanay ku jirin. Qaar baa odhan doona maxay ugu hagaajiyeen, maxay dhahay doorashadan iyo rafaadka dhacay maxay ugu hagaajiyeen. Ayadaba waataanu ka alla baryaynaa sharkeeda Ilaahay inuu inaga nabadgeliyo, dulmiga ka dhacaya Ilaahay inuu inaga salaamo yeelo. Iyadaba waataanu ka baryaynaa kuwa caynka odhan doona, waa iska garanaynaa. Waxaan leeyahay abaar baa jirta, Ilaahay inuu caawa inaga soo qaboojiyo, raxmad ballaadhan inuu siiyo oo dadka caam yeela, taana Ilaahay baan ka baryaya. Ilaahay waxaan ka baryaa meeshii neefkan jooga iyo meeshii ruuxan jirama amni iyo nabadgelyo Ilaahay inuu yeelo, sharaf iyo maqaalufo caawa Ilaahay inuu kor inii qaado. Ilaahay kor ha idiin qaado, kor Allah ha idiin qaado, kor Allah idiin qaado. Waxa weeyaan waxaa lagu kala jiray wutugay, maxaan dhahday, berritaa laga baxayaa howlaha iminka lagu jiro waa laga baxaya, si wanaagsanna way u dhammaan. Ninkii Ilaahay u qadaro yuunbaanu ku soo baxayo, xoog xoog iyo badnaan iyo midna ku soo bixi maayo. Qofkii Ilaahay u qadaray yuunbaanu ku soo bixi doona insha Allahu tacaala.
Ilaahay baan u mahadnaqayaa, dad islaama inaga dhigay, Ilaahaysaan u mahadnaqayaa. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa marti sharafkan isugu yimid ducadan xafladda ah ee aynu ku ducaysanayno, inu Ilaahay ku baryayno ayaan u mahadnaqayaa. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga aqbalo ducadeennan aan ujeeddo kale lahayn, aynu Ilaahay ku baryayno, aynu ku ducaysanayno, aynu isku cafiyeyno, aynu Ilaahay wanaag kaga doonayno, taasaan Ilaahay ka baryayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa haweenweynaheenna hawsha ku jira xilligaa dabka dul fadhiya, dumarkeenna ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dumarkeenna, dheeraad baan siinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inoo barakeeyo guud ahaanteenna iyo gaar ahaanteennaba. Dumarku waa lafdhabarteenna, hooye iyo oori iyo walaalba way leeyihiin. Ilaahay ha inoo barakeeyo dumarka, hawl badan bay naga furteen, Ilaahay ha xil furtaan iyagana leenahay. Waxaa kaloon leeyahay ilmaadeerayaal, markii shirkan aan hawshiisa ku jirray, Ilaahay baa horta shirka keenay, Ilaahay baa dee xaggiisa ka timid, laakiin fikirkeeda ninkii u horreeyey nagu dheliyey wuxuu ahaa Suldaan Cabdi Cali Shagax oonu Jigjiga ku soo marray, ayaa yidhi waa reerka inaynu ducaystaan idinka codsanaya salaadiintiin, maadaama hawl ku jirtaan, inaynu taladeenna Ilaahay u dhiibanno oo tagaar iyo taguudba. Suldaan Cabdiraxmaan Cali Shagaxna waanu mahadnaqayaa, fikirkaa wanaagsan uu nagu soo beriyey, Ilaahayna naga aqbalayna waanugu mahadnaqayaa. Codsiga iyo haddaanu salaadiintahay naga yimidna raggii naga ajiibay ee hantidooda ku bixiyena waxaan leeyahay ee Axmed iyo Idris ahaana Ilaahay meel wax baraka laha siiyo, dad iyo dunyaba Ilahay wax baraka laha siiyaan leeyahay. Wax xil bay naga furteen, way naga aqbaleen, Ilaahay aqbalatoodana Ilaahay aqbalaan leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay ilmaadeerayaal, arrinkeennu ma ahayn siyaasad, xisbi ma ahayn, shaki badan baa ka dhacay shirkeenna. Waxaa laatalow nimanku maxay qarsanayaan? Waxba maanaan qarsanay, allabari baanu qarsanayna, wax kale maanaan qarinayn. Waxaan leenahay xisbi kasta ahaada, wadanka waxa ka jira tartan baa ka jira, nin walba xisbigaaga da ku egow, laakiin reerku waa aakhare, nin walba aakhirada ilaasho. Waxaan leeyahay ninka dee xukuumadda ku jiraa reerkunbuu wax ku yahay, ka xisbiga mucaarad ku jiraa reerkunbuu wax ku yahay, nin walba reerkiisa ha ilaashadaan leeyahay. Waa nin walba reerkiisa hadduu aroorta xilka ka dhammaada ku jira xukuumaddan reerkunbuu imanayaa, ka wax doonayaan reerku wax ku doonaya. Waa nin walba reerka ha ilaashadaan leeyahay, nin walba reerkiisa ha ilaashado. Dee waxay naga dhexeeya deegaan iyo dadnimo iyo wax walba way naga dhexeeya, waxaan qaybsanayn bay naga dhexeeye, ha la wada ilaashadaan leeyahay. Arrinta Axmed Cismaan Geelle gaarka ku ahna waxaan leeyahay Ilaahay aynoo fududeeyo, Ilaahay aynoo fududeeyaan leeyahay. Ergadii way maqan tahay, kamaanaan quusan. Ugaaska beelaha Ciisena aad baan ugu mahadnaqayaa, si qurux badan buu noo qaabilay, uu noo soo dhoweeyey. Ergadiina weli wuu ku jiraa, iminkana farriinta way noo kala socotaa, taana Ilaahay aynagu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu ullaahi calaa rasuulillaah. Dhammaan bulshaweynta Arab ee ka soo qayb gashay xafladdan bari ilaa galbeed, horta waa Ilaahay mahadii oo caaw maanta kii Dhagaxle iyo kii Hayeeti ayaa qabanqaabinaya xafladda iyo inta u dhaxaysa.
Waa Ilaahay mahadii. Hadalkii de waa la dhameeyey oo salaadiinta ayaan la qabaa, mahadnaqa iyagaan la qabaa. Waxaa weeye shirkeennani wuxuunbuu ahaa duco, ducadiina waa taa sida fiican inoogu dhacday. Wixii hawlahee kale ee aynu ka tashanaynana ilaa ay markay doorashadu inaga dhacdo un baynu qabsan doonaa. Qoladanna waanu mahadnaqayaa siyaarada naga aqbashay, Idris Cumar iyo Axmed Ismaan Geelle. Ilaahay iyagana ha barakeeyo, dhammaan beelweynta Arabna Ilaahay ha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.